Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Itoobiya oo hub xoogan keentay gobolka Gedo iyo warar xasaasiya oo ka soo baxaya xilli garoonkii degmada Doolow ee gobolka Gedo dhismo cusub ay ku bilaabeen ciidankii Itoobiya la rabay bisha Diseembar inay dalka ka baxaan. Warbixin culus ayaan kula wadaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey diiwaangelinta odayaasha dhaqanka ee reer Gedo oo Itoobiya ay shir u qabanaysa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Muuse Biixi oo ololihii doorashada looga adkaaday, Cabdiraxmaan Cirro buudka kula tuntay, jiirayna ololihii Muuse Biixi, Sool bari xaggeed geyse, siiskii Cigaal taagay Daahir iyo Siinaayo sarabay u qaadeene, Muusow sidee yeeshay? Waa xujada ugu adag ee maanta si baraatikaala loo tusayo hogaamiye Muuse Biixi. Xamaasadda iyo xaraaradda ololaha doorashada Somaliland xogtii ugu dambaysa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ciidanka BSF oo Boosaaso ku soo bandhigay wacdaro markii la magacaabay Asadiyaano, dabaaldegyo iyo dhoolatus ay wadaan, iyo sidoo kale awoodda BSF oo dani uu maare ula yahay, iyo sidoo kale culummada Soomaaliyeed oo weerar ku qaaday Itoobiya kuna dhawaaqay qaab diimeed inay kula dagaalami doonaan kooxda Abiy. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, dadka Soomaaliyeed gaadhsiiya macluumaadka, wararka, warbixinada iyo sidoo kale xogaha ku saabsan xaalka waddankeena. Soo dhowaad. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabayaa warkeenna. Intaanan aadin hubka soo galay gobolka Gedo, muxuu yahay dhismaha lagu bilaabay oo ciidanka Itoobiya ay ku bilaabeen garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo? Miyaysan doonayn bisha Diseembar inay ka baxaan gudaha Soomaaliya? Ciidamada dowladda Itoobiya qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM aba ATMIS loo yaqaano ayaa wada dib u dayactir lagu sameynayo garoonka diyaaradaha degmada Baardheere weeyaan ee gobolka Gedo, halka Doolow aan ku sheegna waa Baardheere, iyadoo ay sii xoogeysanaysa xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Ciidanka difaaca Itoobiya guutada 46aad ee mootooyinka ayaa hormuud ka sida warbixintu xusayso dhismaha madaarka Baardheere, taasoo qayb ka mashruuca saameynta degdega sida lagu yidhi warbixintan. Mareeha garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere waxa uu sheegay inuu si weyn u soo dhoweynayo in ciidanka Itoobiya u dhisaan una dayactiraan garoonka degmada Baardheere ku yaalla. Mashruucan ayaa la soo warinayaa inuu yahay mid ciidanka Itoobiya ugu talagaleen inay ballaariyaan qayb ka mid a garoonka si ay uga soo degaan diyaaradaha militariga Itoobiya. Arrintaasi culeyskeeda ayay leedahay dhinaca kale marka laga qiimeeyo, waxaana suuragala in Itoobiyaanku aysan doonaynba inay ka baxaan gobolka Gedo marka la qiimeeyo diyaargarowga xooggan iyo hubkay soo gelinayaan. Dhanka kale, macluumaad uu Suldaanka TV helay waxay xaqiijinayaan in dowladda Itoobiya hub iyo saanad ciidan ay keentay isla Gedo, kaas oo ay ku hubay rabto maleeshiya beeleedyo laga soo ururinayo qabiilada degan gobolka Gedo. Waxayna diyaarinaysaa inay isugu yeerto odayaasha deegaanka ee dhaqanka ee magaalooyinka xuduudda ku teedsan Itoobiya, kuwaas oo damiin ka noqonaya hubka gacanta maleeshiyaadka gelaya. Jubbaland iyo sidoo kale Itoobiya ayaa weli si rasmiya isku aamini la mowqif ahaan. Xubno lagu dhex qariyey wafdiga Doolow u jooga ayaana kulamo la soo warinaya inay la yeesheen saraakiisha Itoobiya, kuwaas oo ay kala hadlayaan abay kala hadleenba in Itoobiya ciidanka daraawiishta Jubbaland u abuurto hubkaasna ay siiso, balse Itoobiya ayaa diidan in hubkaasi ay gacanta u geliso daraawiishta Jubbaland si ay ula wareegaan amniga magaalooyinka gobolka Gedo. Waxaanay ka doorbidaa laleeyahay inay miiska soo saarto ciidamo ka amar qaadanaya saraakiisha Itoobiya oo kaliya. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada inay dhacaan isbeddello waaweyn. Odayaasha dhaqanka ayaa la soo warinayaa in qoritaan lagu bilaabay, taas ayaana loogu talagalay inay damiin ahaan hubka gacanta loogu geliyo, beri ka maalina loogu yimaado saraakiisha Itoobiyaankuna ay ku kor joogtayaan. Hubkan oo aan horey u sheegnay in qayb ka mid a koonfurta dalka Itoobiya ay keentay ayaa qaybtiisa ugu horreysa lagu dejiyey goob ammaankeeda aada loo ilaalinayo oo xuduudda ku taalla. Maalmo ka hor Itoobiya ayaa Puntland horey u gaarsiisay laba candhameyle Oo hub iyo sidoo kale rasaas ay saarnaayeen. Ma huba in dowladda Soomaaliya ay ogtahay arrintan iyo in kale, laakiin dadka reer Gedo baqdin xooggan ayay qabaan, waxayna ka cabsi qabaan in ciidanka Itoobiya guud ahaan bay la wareegaan gobolkan, ciidamada kalena ay markaasi ka saaraan. Taas ayaana ka dhigan suurtagal inay tahay in ciidamada Itoobiya ay qoranayso ay noqon doonaan sidoo kale ciidamo ay la doonayso inay mushaar u qorto, qalabayso, hubkaana ay ku qalabayso. Sidaa daraaddeed qorshahaasi ay noqdaan qorshe ay soo maleegeen abay ku fuliyeen. Welina waxaa la leeyahay qaybta labaad ee hubka inay markaasi keenaan ayaa suuragal in garoonkii ay dhismo ku bilaabaan, iyadoo bishan waa bisha Disembar eena soo aadan qorshuhu yahay ciidanka Itoobiya inay ka baxaan gudaha Soomaaliya, inay hub soo geliyaan afarta gees ee Soomaaliya, maamuladiina ay si markaasi aan gabasho lahayn oo toosa ula macaamilaan ayaa ah fariin Itoobiyaanku ay dirayaan, balse looga baahan yahay jawaab xooggan dhanka dowladda Soomaaliya. Doorashada Somaliland ayaan eegaynaa oo ah mid xamaasad iyo xaraarad xooggan ku bilaabatay kadib markii qaab suugaaneed lagu garbaashay Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa ololaha doorashada looga adkaaday guud ahaanba marka la qiimeeyo saaxadda siyaasadda Somaliland, social mediaha iyo sidoo kale goobaha fadhi ku-dirirka, maqaayadaha lagu caweeyo habeenkii iyo maalintiiba. Waxaana muuqanaya in Cabdiraxmaan Cirro uu buudka kula tuntay ololihii Muuse jiiray guud ahaanba. Xujooyinka marka hor yaalla Muuse Biixi waxaa ka mid ah Sool bari xaggeed geysa. Waa xujo si weyn u hortaalla, furisteedana ay ku adkaa doonto hogaamiye Biixi. Waxaa lagu yidhi sayskii Cigaal taagay Daahir iyo Siilaanyo sarabay u qaadeene, Muusow sideed yeeshay. Xujadaas ayaa furitaan uga baahan Muuse Biixi, si baraatikaala ayaana loo tusinayaa waxa ay tahay doorasho, waxa uu yahay nin fishilmay iyo sidoo kale macnaha maamulkii mideysnaa ee loo dhiibay, mansabkii iyo magacii lagu ogaa ee Somaliland meeshuu ku dambeeyey ayaa ah qodobada lagu xujiyey Muuse Biixi, iyadoo 48-dii saac ee u dambaysa sare ee u kacday xamaasadda ololaha doorashooyinka ee Somaliland, iyadoo iska soo daba dhacayaan heeso lagu dhaliilayo xukuumadda Biixi oo ah mid fishilantay guud ahaanba. Heesahan oo badankood ay qaadeen fanaaniinta kooxaha Xidigaha Geeska oo si weyn ay markaasi isku seegeen maamulka Biixi ayaa waxay si qayaxan ula hadlaysaa hogaamiyaha mar kale u tartamaya doorashada in uusan u qalmin mar kale in loo doorto hoggaanka Somaliland. Heesahan oo ay qaadeen hobollo ka mid a koox faneedka ugu caansan deegaanada Soomaalida ee Xidigaha Geeska ayaa Muuse Biixi ku dhaliilaysa inuu markaasi dagaalkii Sool ku fishilmay, midnimadii Somaliland uu kala dhantaalay, ciidankii uu qaar cuuryaamay, qaar xabsiyo ku jira iyo sidoo kale qaal qayb mooral jabo uu ka dhigay. Bal aynu isdul istaagno erayo ka mida luuqda heestan oo odhanaysa: doorkii horaan sigannay oo sahan la'aan guurnay, maantana ku soco mayno Somaliland baale, sawtaan kuu dhiibnay qaran saanad iyo xoog leh oo sugo xuduuddiisa Somaliland oo dhan, dadku sama ku naaloodo nabad iyo sidoo kale midnimo suuban. Waa xujo si weyn loo hordhigay hogaamiye Biixi, taasoo ah in xitaa fankii iyo suugaantii maanta lagula dagaalamayo inuusan ku soo laaban hoggaanka Somaliland. Sidoo kale waxay odhanaysaa heestan, midhaha heesta oo aad u kulul, xasaradna u yeeshay, xamaasadna u yeeshay ololaha doorashada ee Somaliland: Seeskii Cigaal taagay Daahir iyo Siilaanyo sarabay u qaadeene, adiguna sideed yeeshay Sool bari xaggeed geyse, saxanow difaac qaran waa sidee, ma 80 iyo 100 mayl xadkii dib uga baxba? Waa maya, waa jawaabtu. Waa si kale, ma saraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku jira ii sacabatuma? Waa maya. Ereyadaas waa qayb ka mid heesta oo saacadihii ugu dambaysay haraysay baraha bulshada Soomaalida, iyadoo abuurtay hadalhayn siyaasadeed, murti ay ku dheehan tahay, magacii iyo mansabkii Cirana kor u soo qaaday, haddana uu u muuqanayo Muuse in lagula dagaalamay, wax loo reebtana aysan jirin dhinac walba. Eedaha ay heestan markaasi sida weyn ee ugu baahday ay u saarinayso Korneel Biixi ayaa loo arkaa kuwo saameyn ku yeelan kara doorashada soo socota oo mar kale uu u tartamayo hogaamiye Biixi, maadaama ay yihiin eedo siyaasadeed oo culeyskooda leh inaad ka gelgilato iska mayrto ceebahaasna ay adagta.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in isla muddadaas 48-dii saac ay soo baxeen ilaa saddex hees oo kale oo si cad u dhaliilaya maamulka Muuse Biixi, kuwaas oo shacabka ugu yeeraya inay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani u codeeyaan, codkoodana siiyaan meel kastoo ay joogaan. Heesahan ayaa badankooda waxay ka siman yihiin, muujinayaanna in markaasi lagu qaldamay xulashada xisbu xaakimkan Kulmiye Muuse Biixi, islamarkaana uusan oofin ballamihii uu qaaday, taas oo dhaawac weyn gaarsiin karta ololaha uu rabo mar kale in lagu doorto korneelku. Heesahan ayaa xilligan loo arkaa kuwo kaalin weyn ku leh wax ka beddelka aragtida siyaasadeed ee Soomaalida, maadaama la aaminsan yahay inay tahay habka ugu habboon ee Soomaalidu ay haatan ku gudbinayso aragti duwan, waa aragti aba aragtiyo kala duwan. Waxaana ay muujinaysaa aba markaasi muuqanayaba inay jiraan isku dayo xooggan oo heese kale lagu curinayo. Kooxo la sheegay inay korneelka garabkiisa yihiin oo kooban ayaa iyagu soo bandhigaya erayo ay ku sheegeen inay ugu jawaabayaan, laakiin macno badan aan lahayn. Waxaana social mediaha qabsaday macnaha iyo mansabka heesta Xidigaha Geesku ay qaadeen ee Sool Bari xaggeed geysay, taasoo ah utun feeraha uga taagan Muuse Biixi, cid ka siibtana aan la arag maanta. Wararkeena kale aan eegaynaa, xamaasadda iyo xiisaha doorashaduna way socotaa. Nofembar ayaana la sugayaa cidda markaasi kursiga ku fadhiisan doonta, sanaadiiqdana ku adkaata. Waa hagaag. Ciidanka BSF ayaa Boosaaso ku soo bandhiga wacdara markii la magacaabay Asad Cusmaan Cabdulaahi taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Dabaaldeg xooggan ayay muujiyeen. Sidoo kale waxay soo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo sidoo kale inay diyaar u yihiin wiilkooda inay soo dhoweeyeen aba taliyahooda. Kadib markii golaha wasiiradu fadhi aan caadi ahayn ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku ansixiyeen soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha in Asad Cusmaan loo magacaabo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Shirka wasiirada oo uu shir guddoominayay Saalax Jaamac ayaa loo magacaabay Asad. Qoraalkan ayaana lagu baahiyey baraha bulshada. Genaraal Sulub Axmed Firin oo sanad iyo dheeraad haye xilkan ayaa markaasi loo dallacsiiyey darajada sarreeyagaas, waxaana lagu celiyey xilkiisii hore ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista. Genaraal Asad waa kuma? Wuxuu ku dhashay magaalada lagu magacaabo Gallaadi ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya 80-meeyadii. Xilligaas uu dhalanaya Asad, aabbihii Genaraal Cusmaan Cabdulaahi waxa uu ka mid ahaa ee jabhadihii SSDF ee fadhigoodu ahaa dalka Itoobiya. Waxbarashadiisa hoose wuxuu ku qaatay magaalada Muqdisho. Dugsiga sare wuxuu ku dhameeyey magaalada Boosaaso ee Puntland. Waxbarashadiisa heerka jaamacadeed wuxuu ku soo qaatay jaamacadda Cusmaaniya loo yaqaano ee dalka Hindiya. Maadaama aabihiis uu ka mid ahaa ciidamada uuna madax ka ahaa hay-adda BSF, Genaraal Asad wuxuu sidoo kale ka mid noqday ciidamadaas. Agaasimaha guud ee ciidamada BSF ayaa loo magacaabay intii Puntland xukuumaddeeda uu hayay Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, isagoo xilkaas hayay ilaa 2018-kii, balse 2007-dii ayuu ka mid ahaa ciidamada BSF. Waayo aragnimadiisa ayaa u badan dhanka ammaanka, isagoo muddo 14 sano ka shaqaynaya arrimaha ciidamada. Waxaa kaloo soo noqday la taliyo sare ee dhanka ammaanka ee Puntland. Asad wuxuu hogaaminayey ciidamada BSF xilli Puntland ay dagaalo ba'an kula jirtay ururka argagixisada Al-Shabaab, xoogna markaasi uu ku lahaa buuraha Caalmadow ee teedsan gobolka Bariya Sanaag ee Puntland. Ciidamada BSF ayaa sidoo kale xilligii uu hogaaminayey waxay dagaalo la galeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo ciidamada Puntland ay markaasi kula dagaalameen xeebaha gobolka Mudug iyo Nugaal. Ninkan horey looma aqaan wejigiisa intii uu hogaaminayey hay-adda BSF ee uu taageero Maraykanka, balse wuxuu ka soo muuqday warbaahinta sanadkii 2018-kii, markaas uu ku dhawaaqay inuu markaasi u taagan yahay xilka madaxweynaha Puntland doorashadii dhacday 2019-kii. Asad wuxuu doorashadaasi ku lahaa saameyn aada u weyn kadib markii laba cod uu markaasi kaga adkaaday Siciid Cabdulaahi Deni oo weli kursiga ku fadhiya. Madaxileedkiisii hore ee Dani wuxuu ka mid ahaa mucaaradkii xukuumadda markii dambe ee Puntland laga hirgeliyey nidaamka doorasho qof iyo cod. Genaraal Asad Diyaano wuxuu ka mid ahaa Hoggaanka sare ee aasaasayaasha xisbiga Mideeye oo ka mid a kuwa ugu tunka weyn maanta deegaanada Puntland. Sanadkan 2024-ka wuxuu sidoo kale mar kale isu soo taagay xilka madaxweynaha maamulkaas, isagoo markaasi ku adkaaday Siciid Cabdulaahi Deni oo doorashadaasi uu ku guuleysta Dani. Dadka yaqaana waxay tilmaamaan inuu yahay nin ad adag, aamus badan, afgaaban, edeb badan. Genaraal Asad ayaa muddo kooban ku markaasi sameeyey saameyn siyaasadeed oo ballaaran, waxaana lagu tilmaamay inuu ku helay sidii mutuxneed ee uu u mucaaraday xukuumadda uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka la socda arrimaha siyaasadda ayaa qaba in magacaabistiisu timid xilli xiriirka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka uu gaaray heerkii ugu xumaa abid, taasoo loo nisbaynayo in Diyaano hadda uu helay fursad Dani uu markaasi duulaan iyo dagaal afeedba ku qaadi karo. Taas ayaana ah mid laga dheeha karay dabaaldegga ciidanka BSF ay ku soo bandhigeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sheekh Cali Wajiis waa qodobkeenna ugu dambeeya oo la taliyaha arrimaha diinta ee madaxweyne Xasan Sheikh ayaa u jawaabay Itoobiya. Wuxuu toos ugu jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, waxaana uu sheegay in hadalkiisu muujinayo in wada shaqeeyaan isaga iyo kooxda Shabaab. Hubka ay Masar ku soo daabusho Muqdisho wuxuu ku dambayn doonaa gacanta kooxa argagixisada, sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Shiiqan oo jawaab adag ka bixiyey hadalkan ayaa sheegay in Itoobiya iyo argagixisadu iska warqabaan, ujeedkuna uu yahay in la burburiyo qarannimada Soomaaliya. Shalay waan dhegaystay, ayuu yidhi wasiirka, waxaana uu sheegay wixii aan filaynay wax ka sii xun. Taas ayaana ah jawaab kale oo Cali Wajiis uu u diray Itoobiya, waxaana uu ku yidhi markaas Itoobiya waxaan kula dagaalamaynaa dhinac walba, anigu maadaama ahaa wadaad diimeed waxaan kula dagaalami doonaa dhinaca diinta iyo dhinaca siyaasaddaba. Sidaas waxaa yidhi Sheekh Cali Wajiis oo la taliyo u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nabadgelya daawadaya.